Markabkii markuu kalluumaysta, kalluunka waa inuu qaadaa oo dekado caalami ah geeyaa. Dekadaha caalamiga ah lama tegi karo qalabkan uu meesha inta iska gooya meesha iska dhigay. Waa qalab mamnuuc ka ah caalamka in lagu kalluumaysto. Si aanu dembi loogu qabsan oo kalluunka uu wadaa ee inuu ka faa'iido ka ganacsado rabana aanan loo diidin, intuu iska jaray ayuu badda uga tegey. Markaasaa badda badkeedii dhulkeedii oo dhan waxaa daboolay qalab sidaas ah oo qalabka lagu kalluumaysta, laakiin adduunyadu ay mamnuucday arrimaha environmentiga awgeed. Arrintaasi arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Waa daliil dhibaatada yacni dadka sharci darrada uga kalluumaysta badaheenna inay khayraadkeennii qaadanayaan bes ma aha ee dhibaatada ay meesha ay uga tegayaan. Arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran waxaan u istaagnay sidii aan u suurto geli lahayn badaheenna inaan ilaashanno, oon qalab tiknolojiya casri ah iyo hadday tahay ciidan intaba iyo hadday tahay heshiisyo caalami ah intaba aan u galno baddeenna sidii loo ilaali lahaa oo khayraadkeenna la dhacayana loo jooji lahaa, baddeenna la hallaynayo oo la fasahaadinayana looga hortegi lahay. Waxaa kale oo aan ayadana heshiisyo la galnay sharci ah oo qaanuun ku salaysan oo xadidan horumarinta dhaqaalaha buluugga ah ee badda. Dhaqaalaha buluugga ah dhaqaalo aad iyo aad u xoog badan ayaa ku jira. Wasaaraddeenna iyo hay'adaha hadda la dhisi doono socdaba waxay mas'uul ka noqon doonaan in dhaqaalahaasi dormantiga ah aan ka faa'iidaysano, la soo saaro iyo in la ilaaliyo, oo waxyaabaha hadda dhacayahay military iyo ciidan bes laguma ilaali karee, hay'ado dowladeed oo mas'uulka oo ilaaliyana aan yeelanno. Sidaas daraaddeed dowladdu waxay ku jahaysan tahay horumarinta dhaqaalaha buluugga ah.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.